Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Agasna waa 22, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadanka Jabuuti oo go'doonkii ugu xumaa galay kadib markii kooxaha Canfarta ahi ay qaadeen tallaabo ay markaasi guud ahaanba ku joojiyeen adeegyadii ama badeecadii markaa dalka Jabuuti kasoo bixi jirtay ee wadanka Etoobiya aadi jirtay. Saacadihii ugu dambeeyey Canfartu waxay qaaday tallaabo weyn, jabhad hubaysan ayaana la wareegtay guud ahaanba wadooyinkii dalka Jabuuti kasoo bixi jiray ee Etoobiya tegi jiray. Xaaladdu ay ku xuntahay markaa dalka Jabuuti. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagan iyo wadada dheer ee isku xidha wadanka Jabuuti iyo Etoobiya oo xaalad adag ay ka taagan tahay, iyadoo safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey wadanka Jabuutina uu afka furtay, islamarkaana uu ka hadlay arrimo fara badan iyo weliba in uu ku dhaartay markaasi inay Somaliland aqoonsi heli doonto. Islamarkaana waxa uu sheegay inuu shacabka reer Somaliland ugu bishaareynayo in ay aqoonsi markaasi heli doonaan bilaha inagu soo aadan. Haddaba maxaa markaasi uu ogyahay aan eegi doonaa xogtaasina xaguu markaasi ka keenay safiirku, iyadoo la ogyahay dowladaha Jabuuti iyo Somaliland in xilligan xiriirkooda uu go-an yahay. Dhinaca kale, waxaa dib u bilowday dagaalkii dhanka hawada kadib markii dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba u dirtay digniin kama dambeysa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline saacadihii ugu dambeeyey iyaduna tallaabo ayay qaaday ay arrimahaasi markaa kaga hadlayso. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan dagaalkan hawada iyo weliba cidda mar kale ku guuleysan doonto, iyadoo loogaa dagaalkii hore ee ay wada galeen Soomaaliya iyo Somaliland inay Somaliland markaasi ku guuleysatay, maadaama hawadeeda iyadoo markaasi ay si toosa ula wareegtay, walow dhibaato badan laga maray, islamarkaana dad fara badan ay ku dhinteen, oo uu ka mid ahaa markaasi Cabdinaasir Muuse Dahable oo loo dilay arrimahaasi dartooda, oo guud ahaan markaasi xaalado adag ay labada dhinac dhex mareen. Haddana waxaa kama dambaystii ku guuleysatay Somaliland in ay hawada markaasi iyadu ay la wareegto. Mar kale ayuu dib usoo laabtay. Waxaan eegi doonaa haddaba haatan siduu noqon doonaa xaalku, xaggeese markaasi uu ku dambeyn doonaa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo wararka naga soo gaadhaya wafdigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tallaabooyin lama filaan ah oo waaweyn markaasi saacadihii ugu dambeeyey ka qaaday gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta markaasi gobolka Sanaag. Madaxweyne Biixi ayaa waxaan eegi doonaa guud ahaanba socdaal uu ku tegi doono meel kale oo markaasi aan ahayn gobolkaasi Sanaag iyo markaasi goorta uu booqan doono, iyo warar sheegaya in Madaxweyne Biixi uu markan u socdaali doono markaa wadanka dibadiisa iyo dalka uu booqan doono. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi halis aada u weyn ay ka taagnayd wadada isku xidha wadamada Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa la ogyahay in wadadan markaasi ay tahay wado muhiim u ah dalka Jabuuti, islamarkaana muhiim sidoo kale u ah dalka Etoobiya. Waxaana halkaasi loo kala dhoofiya ama mara markaa badeecado aada u tiro badan. Dalka Jabuutina waa meesha keliya ee markaasi ay badeecadiisu marto. Ilaa iyo wadanka South Sudan ayaa la tilmaama markaasi inuu gaadhsiiyo dalka Jabuuti markaasi badeecadihiisa. Haatanse go-doon xoogan ayaa gelaya, iyadoo hore looga markaa Ismaaciil Cumar Geele inuu sheegay in xaaladda ay ku xun tahay guud ahaan dalka Jabuuti iyo dekadihiisaba kadib qiimeyntii lasoo saaray. Haddaba waxaan eegi doonaa, iyadoo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey aan markaasi kusii daynay barnaamijkeenii hore in dekada Berbera ay qiimeyn fiican helayso, dunidao dhanna markaasi ay ka noqotay dekada koowaad ee qaaradda Afrika ka socota. Haatan xaaladda ka jirta markaasi gobolada Canfarta iyo tallaabada ay qaadeen saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa markaasi, iyo weliba waxaa halkaasi ka jira. Waxaa arrimahaasi markaan wax ka weydiinay iyo xaaladda halkaasi ka jirta Cabdulaahi Santaag oo markaasi si dhow la socday xaaladda halkaasi ka jirta iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan kooxaha Canfarta ah. Cabdulaahi, soo dhawow. Xaaladda iyo weliba meelahaasi waxaa ka jira iyo guud ahaan Canfartu tallaabada ay qaaday iyo arrimaha goobta ka jiraba balnala wadaag, sidee wax u jiraan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Waxaa saaka un lagu waabariistay wadada dheer ee laamiga ee isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya oo kooxa hubaysan ay daba qabadsiiyeen. Waxay wadada bartankeeda ku gubeeyaan taageerada qashinka, iyagoo markaasi sheegay inaysan wax baabuur ah ama gaadiid ah aysan labada dhinac u kala gudbaynin. Waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba, Cabdixakiin, uu socday abaabul ay Canfartu waday kadib wadahadaladii dowladda federaalku ay u dhigtay Soomaalida iyo Canfarta iyo xabad joojintii iyo wadahadal iyo heshiiskii halkaasi lagu gaaray ee xabad joojinta, iyo sidoo kale in wadahadalo la dhigo oo markaasi la dhameeyo xiisada dagaal ee Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeyay. Balse Canfarta dhinacooda waxaad moodaa inaysan si rasmiya u dhaqangelinin heshiiskaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyna abaabul xoogan bay wadeen, iyadoo hogaamiyaasha Jabhadda Ugugumo oo markaasi jabhad hubaysan oo xukuumadda Canfartu ay maalgelisa ah ay wadeen abaabul xoogan, hogaamiyaashuna ay sheegeenba in ay duulaan ballaadhan ay qaadi doonaan. Tallaabadan saaka ay qaadeen ee wadada ay ku xidheen waxa ay daba joogtaa hanjabaado iyo hadallo maalmihii ugu dambeeyeyba kasoo yeedhayay hogaamiyaasha jabhadda Ugugumo ee deegaanka Canfarta ka hubaysan. Arrintan run ahaantii waa arrin aada iyo aad murugadeeda iyo walaaceedaba ule, sababtoo ah jidkan wuxuu isku xidhaa Jabuuti iyo Etoobiya. Jabuutina dhaqaalo badan bay ka heshaay oo dee beecshirada dekadaheeda kasoo dego ayaa Etoobiya ay u maraysaa. Itoobiyana dee waxa ay intifaacsato intooda badan 70% dhinacaasi wadadaasi ayay usoo martaa, hadduu noqdo dhinaca hubta, hadduu noqdo wax walbaba. Intifaac basa maaha ama cunto basa meehe, wax walba oo dalka Etoobiya soo gelaya waa isha keliya ee u irmaan ee Etoobiya ay ka hesho. Marka halis weyn baa halkaasi kasoo fodra haddiisan dowladdu aysan tallaabo qaadin oo arrintaasi aysan durba aysan ka falcelinin oo aan wax laga qabanin. Jabhaddu waxaa iyagu ay rabaan in gebi ahaanba wadadan la gooyo, haddii kale Canfartu ay qaadato. Sidaan wada ogsoonahayba wadadaasi dheer, Cabdixakiinow, wadadan inta isku Diridhaba ilaa iyo Jabuuti waa dhul Soomaali ay leedahay, Soomaali ayaa degan. Canfartu marka waxay doonaysaa inay lugaha la soo gasho oo dhulkan iyadu ay yeelato. Qeyb ayuuna ka yahay dagaaladii waayihii ugu dambeeyeyba ay ka wadeen galbeedka gobolka City, dhulkii Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhulballaarsiga ay Canfartu ku jirtay ayay daba joogtaa oo ay qeyb ka tahay. Lama garan karo sida ay ku dambeyn doonto haddii wadadan 24-ka saac ee soo socda ay xidhnaato, saameynteeda gudaha Etoobiya aada iyo aad ayaa looga dareemi doonaa.
Waad mahadsan tahay. Haddii marka ay xidhnaato oo guud ahaanba ay jabhaddani markaasi tallaabooyinkan ay qaadayso haatan ay si rasmi ah u xidho waddadaasi, saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa dhaqaalaha waddanka Jabuuti? Fursad noocee ayayna u noqon doontaa Somaliland oo haatan ay isku dhacsan yihiin Jabuuti iyo weliba wadamada gobolka oo xiisad xoogan xilligan wajahaya? Dhibaato intee la eg ayay kusii noqon doontaa dabka ka shidan xilligan Geeska Africa?
Mid aada u weyn, lamaba saadaalin karaba, sababtoo wadadan waa wadada keliya ee halbowlaha ee Etoobiya dhaqaale badanna ay ka hesho, wax walbana uu usoo maro. Ilaa Etoobiya deked ma laha, meel kaloo hadda banaan oo gaadiidka waaweyn ay si toosa usoo mari karaan ma jiraan. Dhinaca kale waa xuduudo wadamada hadda Juba, Kenya, Soomaaliya waa xuduudo, waxa kasoo gudbana wax aada u yar wey, wax Etoobiya dabooli kara maaha. Laakiin tan waxaa soo mara waxyaabaha Etoobiya iyadu ay sida gaarka ula soo degto, maadaama dee dekada Tadjoura ee Jabuuti iyadu percentage ay ku leedahay oo Etoobiya ay percentage ku leedahay. Wax walbo Etoobiya ay u baahan tahay, agabyada kala duwan, halkaas ayuu uga soo degaa. Hub hadday u baahato, saanad ciidan hadday u baahato, raashin hadday u baahato, soo korto, wax walba, wax walbay u baahan tahay, waa wadada keliya ee Etoobiya ay usoo marto. Marka labadaba, marka Jabuuti iyo Itoobiyaba si weyn bay u dareemayaan, sababtoo Jabuuti naftirkeeda beecshiradan iyada wadankeeda imaanahaya kasoo degaya, dee faa'iido badan baa ugu jirta inay dhaafto Etoobiya ay u gudubto. Haddii marka ay noqoto waxba soo mari maayo, hadday noqoto dee beecshiradu way isla fadhiisanaysaa. Jabuuti keligeedna waa ogsoonto, populationkeedu aad buu u yaryahay oo isma kaafin karto. Wadamo daris badan oo waxa weye daris badan la-ana ma jiro markii laga reebo Eritrea iyo Soomaaliya, markii laga reebo weliba gaar ahaan Somaliland, labadaas bay daris la leedahay Jabuuti sidaad ogsoon tahayba. Marka Eritrea iyadaa dekada haysata oo waxeeda la soo degta oo Jabuuti wax badan oogama baahna, khilaaf baa naftirkeeda kala dhexeeyo, aada iskuma ay ficnaan. Dhinacii Somalilandna dee iyadii baa dekadale iyada naftirkeeda oo becshiro badan looma soo bici keeni karo. Marka meesha keliya ee fursad ay ka heli jirtay Jabuuti dhaqaalaha badan ay ka sameynaysay Etoobiya ahayd. Haddii marka waddadu ay sidan kusii xidhnaato, saameyn aad iyo aada u weyn ayay ku yeelanaysaa dhanka dhaqaalaha Etoobiya iyo Jabuuti labadaba.
Dhanka Somaliland iyo weliba markaasi fursadda haatan ay haysato dekeda magaalada Berbera ee qiimeynta fiican ee ay soo heshay, iyo sidoo kale guud ahaan marka la eego dekedaha Geeska Africa ku yaala, ma noqon doonaa markaas suuqii ay haysatay Jabuuti inuu u wareego dhanka Somaliland?
Ha, fursad bay helaysaa, maadaama walow dee markii la yidhahdo dhinaca Somaliland aysan jirin tareen hadda Somaliland kasoo bixi oo Etoobiya isku xidhaya, sida hadda Jabuuti iyo Etoobiya oo kaleeto, wado weyn oo laami ahoo sidaas oo kaleeto Etoobiya iyo isku xidhi karta Jabuuti, waxaa ka wada Somalilandna aysan iyadana aysan jirin marka laga reebo dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida oo ay tahay keliya inta Somaliland waxeeda ay marsato Tog Wajaale oo keliya ay tahay. Haddanana fursad weyn bay u tahay, fursad weyn haddii ay ka faa'iidaysato sida ay tahay looga faa'iidaysto iyada dhinaca Somaliland bay fursad aad iyo aada u weyn ay u abuureysaa.
Walow dee waxa soo galay hadda soo maray Kililka Shanaad oo soo dhex maray ama Togwa Jaalood ogsoontahay finance inay joogaan oo wax walba waa dhuumaalaysi iyo waa tuug iyo waxabaalki waa contraband iyo laleeyahay oo la celcelinayo, aysan Etoobiya anfacaynin oo aysan kaafin karin, oo baahida maanta Etoobiya ay u qabto beecshirada iyo dalabka kala duwan ee soo degaya ay u qabto aysan kaafin karin, haddanana shacabka Somaliland bay faa'iido badan u noqonaysaa oo fursad badan u abuureysaa xidhitaanka wadadan hadday ay xidhnaato, sida kusii xidhnaato.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Santaag oo si dhow ula socday xaaladaha markaasi Geeska Afrika, gaar ahaana xaaladda haatan kasoo kordhay markaa dhanka Soomaalida iyo weliba ama aan idhaahdo Jabuuti, wadanka Jabuuti iyo sidoo kale wadanka Etoobiya, oo Canfartu marka ay xidhay wadadii isku xidhaysay labada dhinac, iyo weliba saameyn intee leego dhaqaale ayay ku yeelan doontaa ayuu markaasi nolo falanqeynayay Cabdulaahi Santaag oo kamid a markaa wariyaasha Soomaaliyeed. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.